Soo dhawaad daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo galay maalintii toddobaad. Weli waxaa soconaya duqeymo xoog leh oo lagu bartilmaameysanayo magaalooyinka dalka Iiraan. Duqeymahan waxaa fulinaya diyaaradaha dagaalka militariga Israel iyo Maraykanka oo iyagu isku dhinaca. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe joogta ee Maraykanka ayaa waxay duqeymo ku garaacayaan magaalooyin ku yaala gudaha dalka Iiraan. Xarumaha ay beegsanayaan waxaa ka mid ah xarumaha tamarta, xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo goobo kale oo ay leeyihiin militariga Iiraan. Saldhigyada ciidamada cirka iyo kuwa badda ayaa ka mid ah oo ay beegsanayaan militariga Maraykanka iyo Israel. Saacadihii u dambeeyey duqeymihii ugu xoogganaa ayay Maraykanka iyo Yuhuudda ku beegsadeen magaala madaxda waddanka Iiraan ee Tehraan. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xarumo dowladeed, jaamacado oo ku yaala bartamaha magaalada Tehraan. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka iyo Yuhuudda inay beegsanayaan xarumaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah iyo goobaha caafimaadka. Isbitaallo ayay sheegeen inay duqeeyeen, arrintaa ay ku tilmaameen mid jebinaysa xeerarka caalamiga ah ee dagaalka iyo in markaa la beegsado dadka birimageedada ah. Balse Maraykanka iyo Israel dhankoodu waxay ku doodayaan inay bartilmaameysanayaan xarumo military, goobaha gantaalada balastiga ay yaalaan iyo goobaha ay yaalaan noocyada hubka ee casriga ah iyo goobaha wax soo saarka u ah xukuumadda Iiraan. Israel iyo Maraykanku waxay sheegeen dagaalkan inaanu istaagi doonin inta Iiraan ay isdhiibayso, walow Iiraan dhankeeda ay sheegtay in bilowgii dagaalka iyada aysan lahayn go-aanka lagu bilaabay, balse go-aankeeda uu dagaalka ku dhammaan doono, aysan diyaar u ahayn wax wada hadala inay la gasho xukuumadda Washington iyo sidoo kale Talaabiib. Dhankooda Iiraan saacadihii u dambeeyey duqeymo xoog leh ayay waxay ku garaaceen magaalooyinka Yuhuudda, gaar ahaan magaalo madaxda Yuhuudda ee Talaabiib. Goobaha ay duqeeyeen xarumo muhiima ayaa ku jira, iyadoo la arkayay burburka gaaray dhismayaal ku yaala Talaabiib oo ay ka gudbeen gantaalada casriga ah ee nuucyada loo yaqaano cluster bombiska oo ay adeegsanayaan militariga Iiraan. Qalabka difaaca ee Iron Domeka ayay fashiliyeen oo uu awoodi waayey gantaalka inuu celiyo. Gantaalkan waxaa wata ama uu wataa sidoo kale gantaalo kale oo iyaguna ku dhacay magaalooyin ku yaala Yuhuudda. Yuhuuddu iyagu waxay sheegayaan keliya in tirada dhimashada iyo dhaawacu ay yihiin kuwo kooban, waxaase la aaminsan yahay in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay boqolaal gaarayaan. Dhanka Iiraan haddaanu eegno, sida ay warbaahinta Aljaziira qortay, tirada dhimashadu waxay sii maraysaa 1133 ruux, iyadoo tirada dhaawacuna uu intaa ka badan yahay tan iyo bilowgii dagaalka gobolka Bariga Dhexe, iyadoo khasaaraha ugu badanna uu soo gaaray dadka rayadka ah, maadaama lagu eedeeyey Maraykanka iyo Yuhuuddu inay beegsanayaan xarumaha ay ku badan yihiin dadka rayadka iyo goobaha la isugu yimaado. Cali Larijani oo ah sargaal sare oo ka mid ah golaha fulinta ee amniga qaranka ee Iiraan waxa uu markaa sheegay inay Iiraan diyaar u tahay nuuc weliba oo dagaala inay isaga difaacdo Yuhuudda iyo Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey qorshaha Maraykanka ee ah in ciidamada militarigu ay weerar dhulka ah ku galaan oo infantry, waxa uu Larijani sheegay Iiraan inay isaga filan tahay inay ka adkaato cadowgeeda uu ula jeedo Maraykanka iyo Yuhuudda. Waxa uu sheegay in Maraykanku haddii isku dayo in uu lugta kusoo galo dhulkooda ay ka difaaci doonaan, ayna markaa ka adkaan doonaan. Waxaa jirtay in Maraykanku uu ka shaqeynayo in kooxa hubaysan oo Kurdiyiina oo uu dhaqaalo badan ku bixiyey, hubna siiyey, inay gudaha Iiraan ka dagaalamaan, walow kooxa ka dagaalamay dhanka xuduudda Ciraaq lasoo afjaray, sida militariga Iiraan iyo ilaalada kacaanku ay markaa sheegeen. Dhanka kale, dalalka Khaliijka weli waxay la kulmayaan weeraro xoog leh, iyadoo duqeymihii ugu badnaa lagu beegsaday Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudiga iyo dalal kale oo Qatar ay markaa ku jirto. Wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar waxay sheegeen in boqolaal noocyada diyaaradaha droniska ah ee qaraxyada loo adeegsado ay soo rideen saacadihii u dambeeyey, qalabkooda difaacana uu markaa qabtay. Sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegay in dronis lagu soo weeraray xarumo military iyo xarumo dowladeed oo Riyaad ku yaala in qalabka difaaca uu burburiyey. Sidaasi lamida Imaaraadkuna waxay sheegeen inay ka hortageen gantaallo iyo weeraro dronis loo adeegsaday oo Iiraan ay kusoo qaaday gudaha Imaaraadka Carabta. Dalalka Khaliijku weli waxay la kulmayaan weerar xoog leh, iyadoo oo warbixinada u dambeeyey ay muujinayaan in Imaaraadka uu yahay dalka ugu badan ee Iiraan ay ku beegsatay duqeyn marka la eego droniska ay adeegsadeen. Kumanaan kun oo droniska qaraxyada loo adeegsado ayaa la tilmaamay Iiraan inay ku weerartay Imaaraadka Carabta, taasi oo loo arko mid markaa muujinaysa in Iiraan ay si gaara u beegsanayso Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inuu saaxiib dhow la yahay Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka. Dhanka saameynta dhaqaalaha haddaanu eegno, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee maalinkii toddobaad galay waxa uu saameyn dhaqaale ku yeeshay markaa gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka.
Waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka oo maadaama dalalka ugu badan ee wax soo saarka shidaalka ka shaqeeya ay ku yaalaan gobolka Bariga Dhexe, la xiray marinkii Hormus oo uu maro 20% shidaalka caalamka iskaga kala goosha, iyadoo markaa arrinta ay keentay in sare ukac uu ku yimaado qiimaha shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka. Soomaaliya ka mid ah dalalka sare ukaca shidaalka uu saameeyey oo qiimihii hore loo iibin jiray mid ka badan haatan la iibinayo. Dhanka saameynta dhaqaalaha haddaanu eegno, warbixinadii u dambeeyey sida ay qortay majaalada Financial Times, Maraykanka iyo Yuhuudda waxaa toddobaadkan keliya kaga baxday marka la eego gantaaladii ay adeegsadeen, qalabka difaaca iyo sidoo kale dhaqaalihii ay ku bixiyeen dagaalkan, lacag ku dhow 13 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo muujinaysa dhiigbax dhaqaale sida falanqeeyaasha dhaqaalaha ay qabaan. Arrintan oo loo arko haddii dagaalkan uu sii socdo toddobaadyo kale inay keeni karto in trilyan ka badan ay khasaaraan wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Yahuudda. Sidaasi lamid ah Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay in iyaguna ay khasaarayaan maalintii oo qura lacag ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo kasoo geli jirtay dalxiiska iyo duulimaadyada, maadaama ay xirmeen garoomadii diyaaradaha, dekedihii, xarumihii wax soo saarka, saameyn ay ku yeelatay arrimaha ku aadan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Ma jiro xal diblomaasiyadeed oo ilaa haatan socda, iyadoo oo Iiraan ay horey u sheegtay inaanay wax wadahadala la geli doonin Maraykanka iyo Israel oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen dalkeeda. Wixii warara kusoo kordha ka inaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.